مرحبا بكم أيها العلماء، مرحبا بكم أيها الوالدين والوالدات.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa loo qabtay 33 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo, islamarkaana ka qalin jebiyey maxadka Imaamu Shaafici farciisa deegaanka Coodanle, degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Macnaha munaasabadan lagu abaalmarinayey 33-ka arday ee ka aflaxay maxadka faca weyn ee Imaamu Shaafici ayaa munaasabad loogu qabtay masjidka deegaanka Coodanle, waxaana kala qayb galay maamulaha guud ee maxadada Imaamu Shaafici Burco, Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, qaybo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer, maamulka iyo macallimiinta maxadka Imaamu Shaafici ee deegaanka Coodanle, guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Jarkunaban, waalidiinta dhalay ardaydan iyo sidoo kale marti kala qayb gashay munaasabadda ardaydan loo qabtay. Waxaana ibafurka munaasabadda ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey qaybaha ay ka kooban yihiin ardaydan iyo cilmiga ay barteen maamulaha maxadka Imaamu Shaafici ee deegaanka Coodanle, Sheekh Cabdixaafid Cismaan Axmed. Sidoo kale dhankoodana waxayna halkaasi ka hadlay islamarkaana soo bandhigay cilmiga ay barteen muddadii ay maxadkaasi dhiganayeen ardayda maanta munaasabadda loo qabtay. Sidoo kalena odayaasha iyo waxgaradka deegaanka iyo culimo kala qayb gashay munaasabadda ardaydan loo qabtay ayaa bogaadiyey ardaydan, islamarkaana cid kastoo gacan ka geysatay u mahad celiyey. Waxaana ay dadka deegaanku codsadeen in lagala qayb qaato dhismaha maxadka deegaankaasi oo deegaanku baahi weyn u qabo.
Ardada maanta aynu waxweeyaan xafladooda u fadhinaa ee ka qalin jebisay waa 33 arday. Runtii tira inta labanlaabkeedna hore ayay uga baxday, dafcadan maantana waa tii saddexaad. Waxayna barteen culuumta kala duduwan. Haddaynu isu taagno tafsiirka, waxay barteen dhowr jis. Maca daalika xadiidka waxay barteen kitaabka loo yaqaano mi'atulxadiidka iyo arbaciina nawowiga, cumdata axkaamka. Maca daalika xagga fiqiga haddaynu eegno, waxay barteen kitaabka loo yaqaan maadul fiqi athaani wathalith. Waxay barteen sidoo kale safiinatu najaah, safiinatu salaa, ayaab shujaaca. Faniyada culumta islaamka sida siirada kale ayay dhigteen, naxwaha ayay sidoo kale dhigteen, xagga tajwiidkay dhigteen, dee qur-aanka iyo culumtiisay dhigteen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maxadkeenna weyn ee Imaam Shaafici, runtii maxadkeenna gacanta ku haya ee barbaariya ee ardadeenna xaggaa joogtana gacanta ku haya, Sheekh Yuusuf, iyo guud ahaan macallimiinta iyo maamulayaasha iyo howlwadeenada maxadka. Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo insha Allahu. Ardayda waxaan leenahay, arday, dadaalkii runtii waad muujiseen, dadaal badan baad muujiseen, howlgar badan baad muujiseen. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, halkaa ka sii wada oo dadaalkiina sii lamalaaba. Maanta markaa 130 arday ah oo runtii fanni kasta oo culumta ka mida wax ka yaqaana, kitaab kastoo waxa weeyaan loo bilaabana garanaya aynu haysanno, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqno.
سي سؤال: ما هو كتابنا؟
جي جواب: كتابنا هو قرآن الكريم.
سي سؤال: من هو نبينا؟
جي جواب: نبينا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب.
Waxaynahay dadkagow, waxaynahay dadkagow, jil deegaanka u kaco, jil deegaanka u kaco, dadaal badan la geliyo, dadaal badan la geliyo, culimiyo duqayti, culimiyo duqayti, deegaan jooyo dalkala jir, deegaan jooyo dalkala jir, dadaal dheer la gasho, dadaal dheer la gasho, diinta la barayo, diinta la barayo.
سؤال: اذكر موجبات الغسل.
جيم جواب: موجبات الغسل ستة أشياء.
Ee ay ku qalin jebinayaan dafcaddii saddexaad ardayda Coodanle. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala nimcada. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh aan la soo koobi karaynin. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa wafdida ballaadhan ee culimmada ah ee inooga timi magaalada Burco uu hogaaminayo guddoomiyaha markasta Imaamu Shaafici.
Cid kasta oo iska keen garab taagtay talo iyo waxtar iyo dhiirigelin, aad iyo aad baan ayagana ugu ducaynayaa. Qurbajoogtii nagala qayb qaadatay runtii dadaalka kan iyo haddaan la idmaayo ka kale ee aanu iminka ku sii soconnay jecellahay inaanu gaadhaba, oo Ibraahim Cabdi Cali iyo haddaan la rag badan ay ka mid yihiin dadaalkayna geliyeen. Waxaanu leenahay dee waa arkaysaan halka uu marayo, intay inoo dhimanna waynu isla ognahay. Aan gaadhno intaana aan dadaalkeeda isu haysanno. Maxadkii waynaga qabiyo, wixii yaraay aynu ururnayn isla ogeynay way u yaallaan.
Dadaalkiisii iyo waxqabadkiisii aan mar dambe isu taagno si ay haddaa la ardayda imika 33 ba halkaa fadhiya, 130na way dhigataa, dhowr fasal bay doonayaan inay kala fadhiistaan. Dee malcaamad yaroo saddex qoloo ciidhi ku ah bay ku jiraan ayaga iyo ardaydii haddaa la mubtada ahaydba. War aynu isu kaashanno inaynu maxadkiina dhisanno dibad iyo gudaba.
Reer Coodanle waxaan u sheegayaa Imaamu Shaafici waxa weeye waxtarka keliya ee maanta 30 qof yaa ka qalin jabinaya oo ku jira maxadka Imaamu Shaafici. Reer Coodanle waxa weeye arrinkaasi arrin hawl yar ma aha. Maanta waxay mudan yihiin Imaamu Shaafici in loo mahad celiyo unbay mudan yihiin. Waxaan leeyahay jasallah khayr. Wuxuu yidhi reerkii kaa dulguuriya dariskii wax kugu tara marka dani ku haystaa dadku kala ogaadaa.
Waxaan kaloo u ducaynayaa ardayda kala duduwan ee dacafadii saddexaad maanta ay qalin jabinaysana. Waxaan leeyahay cilmiga aa barateen Ilaahay idinku anfaco.
Meel bay soo gaadheen, diintii Ilaahay bay soo barteen, juhdi baa la soo geliyey. Macallinkii waxbaray baan isagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Markaska Imaam Shaafici isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo haddii aanu inala shaqayn lahayn dee halkaaba wax badan baa inaga xumaan lahaa, maynaan soo gaadhneen. Wuu inala shaqeeyey ilaa maalintii maxadkaynu furay iyo ilaa maanta, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qolada qurba joogta ay nala shaqayn jirtay waxaan leenahay maxadkaa Coodanle dadkaa badani ka soo baxayo, waxaan baaq dheer idinku diraynaa. Wax xoogaa baan u haynaa sidaa nala ogtii raggii hore nala ogaa aan badnayn. Waxaanu baaq dheer idinku diraynaa inaad maxadkaa inaad ka soo qayb qaadataan oo aan dhistaan, waayo ardaydii way badatay, sanad walba waa sii kordhaysaa, dadkiina maasha Allah wuu marayaa. Waxaa loo baahan yahay xoolaha dee meesha ku habboon baa la geliyaa ee fi aakhiraba ku anfacaysa ee xoolaha la geliyaa. Odayaashii nagala shaqayn jiray ee Ibraahim Cabdi Cali iyo Maadhiin iyo odayaashii kale imka aanan dee magacooda halkan kusoo xusina badnaaba, waxaan leenahay walaalayaal, rag iyo dumarba ha laga soo qayb qaato.
Ardayda waan u ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan Ilaahay maaragtay uu ku anfaco.
Ciddii ka howlgashay ama guddida ha noqoto dacwaddii reecooda leh ama waxa weeye maamulka ha noqoto waxa weeye markiiska Imaam Shaaficiye, waxaan leeyahay iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, Allah idin barakeeyo. Reer Coodanle waa ka muuqday, yacni si horeba loo sheegay meelo badan nuurka ay isku muujiseen. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay nuurka idin wado.
Mar koobaad waxaan u mahad celinayaa ardayda dhammaysay macadka dhammaysay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilahi subxana wa tacaala cilmiga aad barateen ha idinku anfaco.
Gabagabadii munaasabadana maamulaha guud ee maxadka Imaamu Shaafici ee Burco, Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, sidoo kale guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban ayaa u hambeliyey ardaydani kuna bogaadiyey tacabka la geliyey ardaydani.
Waalidiintooda, ardayda dhiganaysa, kuwa iminka baxaya, kuwii hore u baxay ee la jooga, dhammaantood iyagana waanu mahad celinayaa. Waana runtii waxaan lagu bashaaraynayaa inay wax wanaagsan ay ka muuqato oo wax lagu farxo runtii ay qabteen. Tallaabo fiican ayay degmadu qaaday oo maxadku qaaday, macallimiinta iyo maamulka iyo waalidkooda iyo mas-uuliyiinta iyo guddiyadooda tacliinta iyo waxbarashada iyo dacwadda iskaashanayaaba ay qaadeen iyo qurbajoogtooduba horumar dadkii kale oo dhan ay kaga fiicnaadeen iyo degmooyinkii asaageed ahaabaa ka muuqanaya.
33-ka arday ee saaka dhameeyey qur-aanka qaybtii hore ka baxay iyo waalidiintooda, macallimiintii maxadkan Imaamu Shaafici ee deegaankan iyo Imaamu Shaaficiga gobolka oo ah meesha qure ee caawimada iyo tacwiidka iyo waxtarka weyn inoo geysatay, waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay maxadka Imaamu Shaafici. Dhankoodana ardayda ayaa macalinka iyo maamulaha maxadkaasi ku maamuustay shahaado sharafiyo. Ayaa la Cige Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, deegaanka Coodale, degmada Qorilugud.